Maxay tahay culayska uu dareemayo? Mase wuxuu dareemayaa in la hareeraynayo oo dhinac walba lagaga yimid, culayskana asaga uu ku yimid? Israa'iil ma waxay beegsanaysaa Masar si toosa? Xilligii Masar arrintaani ay fahmi lahayd, ay ka hortegi lahaydna miyaa la gaaray? Caadi ahaan markaan taariikhda dib ugu laabanno, taariikhda dabcan ayadaa micno sheegta, ayada ayaa wax walba ku tusaalaynaysa, dib ayaynu isu soo celisaa mararka qaar. Masar wadamo badan ayaa xuduud la leh, oo marka aad fiiriso dhinac waxaa ka xiga Suudaan, dhinac waxaa ka xiga Libiya, dhinac waxaa ka xiga Suuriya, dhinacna waxaa ka xiga Falastiin, dhinaca iyo biyahana waxay kaga imaadaan Etoobiya. Dhammaan waxaan rabnaa marka muuqaaladaas oo dhan in aan isbarbardhig ku samayno iyo waxyaabaha ka socda hareeraha waddankaasi Masar iyo dhibaato noocee la eg ayay Masar wajahaysaa hadda, haddaysan ka hortegina goorma ayay tahay inay ka hortagto. Soo dhawow saaxiib. Masar waxaan gelaynaa dhinac waxaa xuduud kala leh waddankaasi Falastiin. Markii la sameeyey heshiiskii Sykes-Picot sanadkii 1917-dii, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Faransiiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska, labada nin ee loo kala yaqaana Sykes iyo Picot, ayaa waxay qalin ku sameeyeen khariidadda Bariga Dhexe markii ay sii daciifaysay awooddii dowladdii Cusmaaniyiinta oo ayada Bariga Dhexe markaasi ka talinaysay. Waxyaabaha markaasi ay aadka uga fikirayeen waxaa ka mid ahaa sidii wadamada Bariga Dhexe ay u kala qaybsan lahaayeen wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska, Israa'iila meesha loo soo dejin lahaa. Sidaasi daraaddeed markii Sykes-Picot la kala saxiixanaya heshiiskiisa, cidda keliya ee waagaasi loo ogeysiiyey waxay ahayd Russia, oo markaasi uu joogay markaasi boqorkii la oran jiray Boqorka Nicholaska Labaad oo ka tirsanaa qoyska reer Romanov ee ka talinaya boqolaal sano waddankaasi Ruushka inta aan xukunka laga tuurin sanadkii 1917-dii, markaasoo kacdoomayaasha dhargaduudleyda ah ee Balshafiska loo yaqaana ee Lenin iyo Trotsky iyo Stalin ay hogaaminayeen aysan xukunka ka tuurin, ayagana aysan la wareegin, Midooda Soviyetina ugu dambeyn aysan ku dhawaaqin oo ilaa 15 dowladood ka tirsan. Haddaba heshiiskaasi markii la sameeyey ama khariidadaasi hadda Bariga Dhexe sidii uu egyahay, Masar waxaa la dhigay meel cid uga soo gurman karta oo weyn aysan jirin, waana waxyaaba lasii qorsheeyey. Tusaale ahaan Falastiin iyo ayada xuduud ayaa loo sameeyey, dhanka kalentana Suuriya iyo waxaa xuduud loogu sameeyey waddankaasi Lubnaan iyo waddankaasi Suudaan. Dhammaan khariidadahaasi marka aad fiirisay, isticmaarka ayaa gacantiisa qalin rasaas kula qoray oo sameeyey. Haddaba dhammaan hareeraha waddankaasi Masar oo dhan dab ayaa ka holcaya. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1948-dii markii la sameeyey waxa loo yaqaano dowladda Israa'iil, Masaarida waxay isku dayeen inay arrintaasi iska diidaan, oo kacdoonkii ugu horreeyey markii boqor Faaruuq meesha laga saaray sanadkii 1952-dii oo ay imaadeen meesha qolooyinka loo yaqaano saraakiishii xurta ahaa ama Dubaat al Axraar, Jamaal Cabdinaasirna xukunka uu la wareegay. Shaqadii koobaad ee qabtay waxay ahayd kanaalka Suways inuu qarameeyo, Faransiiska iyo Ingiriiskana uu meesha ka saaro, Israa'iil oo markaasi adeegsanaysayna uu u diido oo uu ku yidhaahdo ma adeegsan kartaan. Waxaana dhacay dagaalkii koobaad ee dhexmara wadamada Carabta, gaar ahaan Masar, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil sanadkii 1956-dii. Dagaalkaasi Masar waxay ka baxday ayadoo guulaysatay, oo Ingiriiska iyo Faransiisku inkastoo duqeyn iyo dagaallo ay ka geysteen kanaalka Suways, haddana ugu dambeyn kuma aysan guulaysanin inay dib u soo ceshtaan. Sidoo kalentana kuma aysan guulaysanin inay Jamaal Cabdinaasir meesha ka saaraan, oo waxay aaminsanaayeen haddii uu dagaal dhaco inuu gudaha ka karkari doono waddankaasi Masar, Jamaal Cabdinaasirna afgembi lagu samayn doono. Taasi beddelkeeda Jamaal Cabdinaasir dagaalka waxa uu ka baxay asagoo haliyey ah, asagoo aad loo jecel yahay, asagoo guulaystay, asagoo u qaabaysan inuu yahay zaciim Carabi ah, Israa'iil iyo damaceedana hor istaagi kara. Kabacdi waxa uu la dagaalay dagaalkii koowaad sanadkii 1967-dii, waa looga adkaaday, waana midda keentay in Jamaal Cabdinaasir ugu dambeyn waxaa la yidhahdaa niyadjab iyo stress iyo waxyaaba saas oo kaleenta ayaa dilay oo uu dhintay. Waana midda keentay in Israa'iil ay soo fidiso, Daanta Galbeed ay ka qabsato Urdun, sidoo kalentana marinka Gaza ay ka qabsato Masar, sidoo kalentana Qudus ay qabsato 67-dii 4-tii bishii July. Israa'iil si aada ayay isu sii faafisay arrintaasi. Marka aad fiirisid.
Jamaal Cabdinaasir aad ayuu uga niyad jabay, wuxuuna islahaa ciidankaaga waa ay ka guuleysan doonaan ciidamada ee Israa'iiliyiinta, laakiin taasi ma aysan dhicin oo waxay heleen macluumaad ku saabsan qorshihiisa. Ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta ayaana duqeeyay inta badan ciidamadii Masaarida, goobahoodii ayaana lagu duqeeyay, waana midda keentay awooddoodii inay daciif noqoto. Kabacdina taasi waxay keentay in laga adkaado Masaaridii. Haddaba Masar awooddii ay ku lahayd Falastiin oo dhan meesha ayaa laga saaray. Dhinacan Urdun ayaa ka saaran oo waddan iska maskiina oo awood badan aan lahayn. Dhinacan kalentana waxaa ka saarnaa Lubnaan oo waddan awood badan aan lahayn. Waddanka keliya isku halaynayeen waa waddankaasi Suuriya, asagana ugu dambeyn awood badan ma yeelanin oo kamuusan adkaanin, gaar ahaan dhinaca ay ka dagaalamayeen oo Jolan ayaaba laga qabsaday markii lasoo gaaray sanadkii 1972, 73 meelahaas. Haddaba Masaari intaasoo keliya laguma ekaynin, heshiis ayaa laga saxiixday, waana heshiiskii loo yaqaano Camp David oo 1978 ilaa 79 la karkariyey, oo ugu dambeynna lagu saxiixay magaalada Washington, caasimadda waddankaasi Maraykanka, garwadeenna uu ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi ninka lagu magacaabo Jimmy Carter. Madaxweyne Anwar Saadaadna uu saxiixay, inkastoo markuu waddanka dib ugu soo laabtay 81-dii la dilay oo ciidamada arrintaasi ay ka xanaaqeen ay u dileen darteed. Masaaridu marka halkaas waxaa kaaga muuqanaysa in heshiiska lagu qasbay, islamarkaana hareerahooda in baalasha laga jafa la bilaabay. Wixii ka dambeeyey 2011-kii, Masaaridu waxaa dab laga holciyey wadamada dariska u ah. Tusaalahan Suuriya ayaa dab ka holcay ilaa ay noqoto dowlad aan awood lahayn oo Masar aan waxba u tari karin. Haddana waad aragteen, Bashaar al Asadna meesha waa laga saaray, asaga ayaana shacabkiisa cunay. Ugu dambeynna dowladnimadii xoogga lahayd ee Suuriya meesha ka jirta way ka baxday. Taasina waxay keentay in Israa'iiliyiinta hadda ayba soo galaan gudaha waddankaasi ee Suuriya, oo Jolan ay marka hore joogeen xuduuddii 1973-dii waa kasoo sokomareen oo gudaha hadda ay ku jiraan. War ay habeen hore soo saareen waxay sheegeen in ciidamada Suuriyaanka aysan iman karin aga Qunaytara, Daraca iyo Suweyda. Halkaasi waxaa culays ka soo fuulay Masaarida oo waa laga soo hareereeyey. Dhanka kale inta waddankaasi Libiya oo Masar ay xuduud la leedahay, isagana kacdoon ayaa laga riday 2011-kii. Ninkii odayga ahaa waa taqaanaan ee Mucamar al Khadaafi ayaa meesha laga saaray. Waa waddan hodana, qani ah, dadkiisa ay dagaalamaan, xoolo haysto. Ayaga ayaa la isku mashquuliyey. Laba dowladood ayaa loo kala dhisay. Mid waxay fadhisaa Benghazi oo caasimadda labaad ah, midna waxay fadhisaa Tarabulus. Labadooda ayaa duulaan isku haya. Dowladdii weyneed ee Liibiyana halkaasi ayaa looga takhalusay. Masaaridana waxay ku qasbanaadeen sida ay xuduudda Suuriya isaga ilaalinayaan inuusan qaxooti uga soo fatahmin, sidoo kaleentana kooxa hubaysan aysan uga soo fatahmin, cabsida Israa'iil ee dhinacaas ka imaanaysana ay aada uga feejignaadaan. Si lamida dhinacaasi Liibiyana in Masaaridii ay ku noqoto meel aan haba yaraatee aysan difaac ka haysanin oo dowladdii weyneed ee Liibiyana ay meesha ka baxday. Intaasoo keliya laguma ekaynin Masaarida, ee waxyaabaha kaleente lagu sameeyey waxaa ka mid a dhinacaas iyo waddankaasi Suudaan oo xuduud kaleenta ay kala lahayd ayaa waxaa la sameeyey dowladda Suudaan ee uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Cumar Xasan al Bashiir. Ayadana meesha ayaa laga saaray. Dadkii ayaa la kiciyey kacdoon. Waxaa lagu yidhi waa inaad dimuqraadiyad raadsataan, waa inaad dictatorka iska dulqaataan. Ugu dambeyn markii arrintaasi lala dhisayna, culayskii ugu weyn ay qabsaday waxaa weeyaan in ayaga la isku diray qolooyinkii ciidamada ahaa ee loo yaqaanay dacmi sariica iyo qolooyinka kaleentee saraakiisha ahaa ee ciidamada waddanka ay qoorta isla galeen. Abril 2023-na hadda dagaalo sokeeyo oo aan dhammaad lahayn ay ka socdaan. Dowladdii weyneed ee Suudaan lagu magacaabi jirayna dadkeedii laga dhigay kuwa qaxooti ah, kuwa barakacay, kuwa dagaalo ku jiraan iyo kuwa ayaga mustaqbalkooda mugdi la geliyey. Suudaaniyiintu waxay ahayn dad aqoon leh, dad geopoliticska adduunyada iyo siday wax u socdaan fahmi kara ayay ahaayeen, laakiin waxaa laga dhigay dad qaxooti ah. Haddana in ay ayaga dowlad dhistaan ayaaba waxay qaadan doontaa xilli, iyadoo xataa dowlad kalento oo tan magaalada Khartuum fadhisa, tu kalento oo garab yaacaysa la rajaynaya ama loo malaynaya in laga dhisi doono waddankaasi Kenya oo hadda ay qabanqaabadeeda ka socoto arrintaasi oo Suudaaniyiinta ay ka qayliyeen, sidoo kalentana Masaarida ay diidan yihiin markaa dhinac ka fiirisid. Masar intaasoo keliya looguma ekaynin ee amnigeedii qadada ama cunnada ayaa lagu soo duulay. Masaaridu 90% dhaqaalahoodu waxa uu ku tirsan yahay webiga Niil. Waxa ay cunaanna waxay ka helaan dhinacaasi webiga Niil. Webiga Niil, sidaad ka warqabtaan, asalkiisa waxa uu ka yimaadaa waddankaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa waxaa lagu taageeray sidii ay u samaysan lahayd Biyo-xireenka weyn ee loo bixiyey biyo-xireenka Millenniumka, kaasi oo loogu talagalay biyaha qulqulka xawliga ee ka imaanaya dhinacaasi in laga hor istaago oo Masaarida aysan soo gaarin. Masaarida si walba ayay isu waashay, waa dagaalamayna ayay yidhaahdeen, amnigeena qadada cidna ugama xishoonayna ayay yidhaahdeen. Laakiin Itoobiyaanka oo u malaysay inay garbe libaaxa ku jiifaan, gaar ahaan Israa'iil oo hadda maalgashi ku samaysanaysa Etoobiya, sidoo kale intana maalgashi ku samaysatay Eritrea oo xataa saldhig ciidan halkaasi ka samaysatay, ayaa dhinka iyo xataa maxaa la yidhahda meesha la yidhahdo Koonfurta Suudaan oo shidaalka iyo waxyaabahaas oo dhan Niilkan oo dhinac ka maraayo, ayaa waxay siinaysaa awood dhinaca logisticada ah iyo dhinaca geopoliticska ayaa waxay siinaysaa Etoobiya, oo waxay leedahay wata kanaalkiina cid idin hor istaagi karta ma jirto, Masaaridana idinma soo weerari karaan, Maraykankana aniga ayaa idinkala hadlaya. Marka Masaaridu ma weerari karta dabcan dhinacaas iyo Etoobiya iyadoon taageero caalami ah haysanin, waxayna ku noqonaysaa dhibaato weyn. Arrintaasi waxay keentay inay Masar oo aanan haysanin Suuriya, oo aanan haysanin Libiya, oo aanan haysanin Ciraaq oo horey loo burburiyey, oo aanan haysanin waddan kalento oo weyn oo Carabeeda isku halayn karto, Midooda Sovieti uu burburay, Russia hadda aysan 100% isku halayn karin, Shiinaha xiriirkooda uu liito, Maraykanka xaalad isdabaalis uu galay, ayaa waxaa u malaysaa Israa'iiliyiintu inay dhinac walba hadda kasoo hareereynayaan. Intaasoo keliya inta kuma ekaanin, biyahoodii ayaa loo yimid oo cunadoodii ayaa aad loo kontarooli doonaa markii biyo xireenkaasi uu dhammaystirmo. Wixii la raba ayaa loo dayn karaa, wixii la rabana waa laga hor istaagi karaa. Suudaan oo qaxooti ayaa lagu soo fatahay, Suuriya oo qaxooti ayaa lagu soo fatahay, Libiya ayaa awoodeedii la dhimay oo dad qaxooti ah laga dhigay, iyo meelo dadka ay ka tahriibaan iyo meelo human trafficking lagu sameeyo ayaa laga dhigay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka aad fiirisid wax iska dhacay maaha, waa wax loogu dan lahaa in Masartii weyneed ee kibirka iyo waxyaabaha isugu aadan mar walba muujinaysay in lagu qabjabiyo, loona dhigo in garabihii loogana dhigo in garabihii laga jafay oo ay tahay qof keligeed meel taagan oo xataa haddii ay duulaan samayso ama ay dagaal inay gasho ay isku daydo aysan wax caawinaada cid kalenta oo darisa ha fogaata ama ha dhawaata aysan ka heli karin. Israa'iil intaasoo keliya kuma ekaanin, saldhig military ayay waxay ka samaysatay waddankaasi Eritrea si ay u kontaroosho badda ama meesha loo yaqaano Baabalmandam oo ah kanaalkan isku xiro Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Halkaasi ayay fadhiisteen, halkaasi ayay saldhig military ka samaysteen, waxayna rabaan in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Yamanta marka aad fiirisid iyo Masaarida iyo maraakiibta imaanaya ee dhinacaas iyo kanaalka Suways ee Badda Cas kasoo gudbaya. Xataa awood waxaa loo leeyahay in cunaqabatayn la saari karo, sida haddabay cunaqabataynta Xuutiyiinta u saareen maraakiibta ka imaanaysa Israa'iil iyo kuwa u socda. Waa arrin kaleento oo khatarteeda leh, Masaaridana ay aad ula yaaban tahay oo ay marka hore inta ku baraarugsanayn, laakiin hadda ay dhacday. Waxaa intaasi dheer in Etoobiya hadda loo sameynayo ciidamo badda ah oo laleeyahay waxay wax ka ilaalin doonaan xeebaha. Xeebaha ay ilaalinayaan intee ka imaanaysaa? Waa su-aashii ugu weyn ee la isweydiinaya, maadaama Etoobiya aysan lahayn wax bad ah. Waa su-aalaha ilaa hadda Masaarida ee isweydiinayso, waana sababta keentay inay faragelin ku samayso Soomaaliya oo ay tiraahda ciidamo halkaasi ayaan usoo dirayaa, iyadoo dhanka kalentana Itoobiyaanka iyo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ee aada isugu soo dhowaanayeen oo xataa Masar in laga tallaabsaday u eg tahay. Israa'iiliyiinta intaasoo keliya kuma ekaanin ee dhanka kalenta maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, waxay tageen waqooyi ee koonfurta waddankaasi Suudaan, waxay tageen waddankan la yidhaahdo Koonfurta Suudaan, halkaasi ayay saldhigyo military ka samaysteen, waxayna isku dayayaan naftada iyo shidaalka ay leeyihiin waddankaasi inay xakameeyaan, si xataa haddii berrita ay dhacdo in ay Suudaan soo geli karaan oo halkaasi ay kaga dhowaan karaan oo Masaarida culeys halkaasi laga soo saarayo. Intaasoo keliya inta laguma ekaanin ee East Africa markaa fiirisid sida Kenya iyo Congo iyo waxyaabahaasoo dhan, marka aad fiirisid dagaalka hadda ka socdo, dhammaan Israa'iil xog iyo lug ayay ku leedahay oo wadamadan laisku yiraahdo wadamada harooyinka waaweyn xoog ayay ku leedahay. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan wax iska dhacay ma aha ee wax Masar lagu hareereeyey. In la rabo in dadka magaalada Gaza degan intii lasoo qaaday in lagu faaruqiyo oo ayada loo keeno, taasoo ka dhigan duqeynta ku dhacaysa magaalada Gaza mid lamida in lagu samayn karo dadka Falastiiniyiinta ee soo dhex degaya waddankaasi Masar. Sababta Falastiiniyiintu waa dagaalamayaan meel walba oo la geeyo oo xuduud ay kala leeyihiin dhulkooda, kabacdina waa lasoo duqeyn doonaa. Marka Masaarida hadda waxaa u malaysaa in jahawareer badan uu taagan yahay, waana midda keentay inay go'aan cad qaataan oo ay yidhahdaan marnaba ma ogolaanayno.
Horeyna loogama baranin Masaarida inay sidaasi isu taagaan oo Maraykanka ay sidaasi tooska uga hor imaadaan, laakiin waxay arkeen in dhuuntooda loo yimid oo maanta haddaanan la qabanin berrita la qaban doono. Cabdilfataax Siisi maanta marka uu hadlay waxa uu sheegay in arrinta ku saabsan magaalada Gaza cidna aysan kala hadlaynin oo ayaga ay magaaladaasi dib u dhis u samayn doonaan, kabacdina dadkeeda oo aan laga taariibinin. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay goodinta iyo digniinta loo dirayo waddamada gobolka inuusan ka aamusi doonin oo uu tallaabo ka qaadi doono, uusan raalli ka noqon doonin. Waxaana loo malaynayaa waxa uu ka hadlaya inay tahay goodintii ra'iisul wasaaraha Israa'iil habeen hore uu u diray waddankaasi Suuriya, oo uu sheegay in magaalada Dimashaq dhinaceeda koonfureed aadan soo aadi karin, Suweyda aadan imaan karin, dadka duruuska aadan culays saari karin, halkaasna aadan hub la imaan karin. Arrintaasi waxa uu u arkay Cabdilfataax Siisi in Suuriya oo lasoo dhexgalay oo Israa'iiliyiinta ay soo dhexdegeen ay tahay inuu tallaabo ka qaadana ay qasab tahay, ama ugu yaraan concernkiisa ku saabsan inuusan raalli ka ahayn inuu muujiyo. Daawadu maxay kula tahay? Masaaridii miyaa la hareereeyey, mase waxa aan sheegayo waa aragti kalento oo iska dhacday oo ay noqon karto wax muddo soo jiitamaya oo iska dhacay? Ama dhanka kale inta wax iska dhacay ma jiraan, wax walba waa laga shaqeeyey oo Masaarida waa hareereysan yihiin. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.